Shacbiga ku nool magaalada Gabiiley oo u warramayey telefishinka Sky Cable ayaa si cadhale uga gelgishay islamarkaasina ka hadlay shacbiga reer Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey dilalka lagu geysanayo magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya. Codka shacabka oo la hadlaya dunida iyo Sky Cable TV ayaa waxay yidhaahdeen:
Kuwanna waxaan leeyahay kale, iyagana walaalana ma yihiin, Soomaalina iskuma yihiin, iskuna diin ma yihiin. Waa inoo dagaal wuxuu inoo kala gooyo. Dagaalna cadcodla duraanto mahin. Somaliland war baydaanu haynine, dagaal lama hormarmariyo. Weligeed meel lagaga guulaystay lama sheegin, horraysiyo dambayso, intay dawladda ahayd iyo intay shacibka ahaydba. Idinkana waxaan idin leeyahay, waxay colaadi inoo kala goyso, halkanna nin saweynihi joogi maayo, taana Aalibeyd joogi maayo. Waynu kala safan, dibaddana waynu isku gumaadi oo waynu isku eryan doonnaa. Waxaan ku gebagabaynayaa hadalkii gabaygiis Awsiyaad: idinkii Alqaacidaba waadna ibtilayseen, ashahaaddu waa uun afkee uurka may tegin. Markaadna ag timaadaan waxbaa nooga kiin ura, wallaanaan iloobayn waxaad nagu abuurteene, ifka daaye aakhirana way isku eryan doonnaa. Waxaan leeyahay, colaad iyo dabargoyn baad qaadateene, waxay idiin dhashaad leedihiin. Waxbaha noo tudhina kowdhi, laakiin godobta inaad bixin kartaan uun galo, oo inaydaan bixin kari waayin ood ku maran doontaan ha isku gelina.
Kala gurasha timida, kala dhimashada inaad dhowrtaan baa qurux badnayd. Ummad baynu nahay magaca Soomaaliyeed ku midaysan, laakiin dal ahaan kala tagtay. Laba daloo walaalo oo jaara inaan ahaanaa aad bay idinku qurux badnayd. Inaad wax badan dhowrtaanna aad bay u qurux badnayd. Waxa ayaan darraa inaad kii idiin shaqaynayeen qalateen. Ninkii idiin shaqaynaya inaad qalataan waa idin ayaan darro. Manaanaan filaynin nacaybka intaa leegna, Soomaali kamaanaan filayn. Lakiin waxaad ogaataan waxaadna gaadhsiiseen unbaa godobteeduna idiin taallaa. Waxaan idin leenahay, dadkay naga jooga koonfurtii Soomaaliya, iyagoo maxaabiisaba haddaad doontaan noo keena, si sharaf le malaha ku keeni maysaan, xataa iyagoo maxaabiisaba noo keeno nabad ah, si aan ku kala nabad galno oon walaalo ku ahaano oon laba daloo jaara ku ahaano. Halkaa yaanay naga gaadhina, si nabada isaga soo dira. Hadday xildhibaan tahay, hadday ku wasiiraad ku sheegteen tahay, hadday ku rayida tahay, ku idiin shaqaynaya hadday tahay, aayar uun si badqabah iskaga soo dira. Dee diyaaraduhu way badan yihiin, diyaaraduhu un soo saaro, Hargeysaha nooga soo degaan iyagoo nabada. Ninkii halkaa u hanqal taagayow, taa ku cibro qaata. 88-kii tii dhacday tanaa ka daran.
Waan ka xumahay dadkayagii iyo shacabkayagii in ay dowladda Soomaaliya ugaarsato oo ay halkaa ku laayaan. Aad iyo aad baan uga xumahay. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta joogtayna nafi meesha idinma taa la iskaga kaalaya dalkiina iyo dhulkiina iyo nabadaad haysataane.
Waxaan u arkaa qalad aad u weyn baan u arkaa in maganaysa dhalinyartii aqoonyahankaygii la baabi'iyo oo xaggaa lagu laayo. Qalad aad u weyn baan u arkaa. Marka waxaan xaggan fariin uga dirayaa dhalinyarada reer Somaliland ee imika ku sugan. Waxaan leeyahay, war iminkaa jaanis haysataane, war aqoonyahankeeni, war xudunteeni waad arkaysaa saa loo gelayay, meeshaas kaga kaalaya, xagganana nabadi taallaaye, xaggana kaalaya. Waxaan kaloon fariin u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, war dadkaa meesha lagu laayay adaa lagu weydiinaya, adaa lagaala xisaabtamaya, adigaa lagaala xisaabtamaya.
Somaliland jirtay bishaa shanaad ee imiga inagu soo foodla u 33 way 33 jirsatay. Qaranka barakaysan ee 33 jirsaday, mar wal oo uu tallaabo horumara qaadaba nabarka maamulka Villa Soomaaliya uu kordhayay. Caloolxumada ay u qabaan iyo xinka iyo xasadka iyo xiqdiga ay u qabaan qaranka Somaliland ee barakaysan wuu kordhayay. Mar waloon tallaabo horumara qaadnaba waxa kordha nabarka iyo caloolxumada ay noo qabaan. Anu kolley waan filayay inayna ugaadhsan doonaan, laakiin maanta intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxa aniga mid baan la yaabay, midda aan la yaabay waxa weeyaan qolada xildhibaanada sheeganaysa ee weliba Somaliland baanu matalaale ee ku dhici weyday inay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun yidhahdaan. Aqoon-yahankii qaaliga inagu ahaa innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun Aqoon-yahanadeedna laga saarayo, innaa lilah, kuwa u quuri waayey ee haddana kursi ku fadhiya, xildhibaan baan hoo Somaliland baan matalaale. Maxaad Somaliland matali? Kelmad xaq ahoo innaa lilah wa innaa ilaa raajicuun oo islaamkuba idhaabaad awoodi weyday inaad tidhaahdo. Waan ka xunnahay geerida foosha xun leh inaad tidhaabaad awoodi weyday. Kuwaasi Somaliland baad sheegaysaaye, xitaa kuwa Xamar jooga ma matalaan kuwaas. Mid baan idin leeyahay, waxaan u baaqayaa dhammaan inta ka soo jeeda Somaliland ee Xamar moodasa inay dowladu joogto. Abtigay baa wuxuu yidhi 60kii waa taas sidii buul duqee daaha loo rogay, ninow ha u dabaaldegin, dowlad baa Xamar joogta.
Waxaanu leenahay meesha waxaa lagu ugaadhsanayaa dadkii Somaliland oo halkay joogaan la bartilmaamsanayaa. Waxa weeyaan aqoon-yahankayagii iyo raggayagii halkaa joogay ay moodayeen inay Soomaali yihiin oo ay dad islaama yihiin ugu tegay Soomaalinimo iyay ugaadhsadeen. Waxaanu leenahay inta iyada joogta ee habeenba nin lala baxayaa, inta hadha ee hambadu ha iskaga soo baxdo. Inama yarar bay ahaayeen oo agoona horey u laayeen dad raggii dhalay, agoon bay ahaayeen. Raggii soo kacayayee waxaan ku idhi iminka iyaguna kor u kacay ayay ku ugaadhsadaan, kolba xabadda tagtay ugaadhsadaan. Waxaanu leenahay iskaga kaalaya.
Waxaan u arkaa horeba way u dhici jirtay Aljasiira. Dee Aljasiira may dhammaan horeba. Aljasiira waa layno inta guryaha lagala baxay baa lagu laayay shacabkii Somaliland Muqdisho oo Aljasiira lagu laayay oo lagu aasay oo cagaf ku aastay 89. Markaa waxani waxaan filayay weeyaan, wax jira weeyaan, wax albaabkeedu furan yahay weeyaan, mana xidhmayo intay sidaa godobta ay noo hayaan ay taallo. Albaab xidhmayaba maaha albaabkaasi, waa albaab u furan reer koonfurku inay laayaan aqoonta Somaliland iyo aqoonteedaba, oy aqoonna kaala dagaalamaan, aan isir ahaanna kuula dagaalamaan. Waa wax jira weeye. Fariinaan u diri lahaa inta kalena laa, inta joogtay kalena laa. Mar haddaanay nabad ku helayn, mar haddaanay Soomaalinimada maqaarsaarkii aanay jirin, mar haddaanay magac iyo maamuus ku lahayn dadweynaha reer Somaliland, inta joogtana laa. Kun annaga kun dihane daldalaada boqol boqol kala daran iskugu xidhaan leeyahay. Gabaygii gaariyaan soo qaadanaya. Annaga kun dihana waxba u noqon mayno. Wax mar haddaanay qiimo lahayn, mar haddaan la qiimaynayn, mar haddaanay sharaf ku noolaanayn, mar haddaanay cisi ku noolaanayn, mar haddii la isir doono dilayo, daldalaadda boqol boqol kala daran iskugu xidhaan leeyahay.
Hawada ka weyn waxaan aad dadka u laynaysaane. Dee malaha waxaad ka sii calaysanta maalmahanaya baddii aad Xasan Sheekhow aad ka yar cadhootay berigii Somaliland iyo aad sababadii aad ku soo kala cadhooteen Abiy Axmed ayaad intii yarad u laynaysaa. Markaan waxaan leeyahay dadka shacabkaa ee kula nool ee kuu shaqeeya inaad saas u yeeshaan maaha. Waa inaad dadkaasi inta nabadda ah ee joogta waa inaad ka soo kaxayso oo aydan laynin. Wixii dambe airportka wuu furan yahay, bal diyaaradan soo saar iyagoo intaad noo soo kaxaysaan waxaa loo xiba noo keena.
Waxa weeyaan message ay u soo direen Somaliland oo ka turjumaysa Soomaalinimada ay sheegayaan, midnimada oo ah cadaawadda xad ilaa intay gaadhsiisan tahay tu ka turjumaysa wey. Maaha tu cusub inaan wax Soomaalinimada la jirin oo xataa islaamnimadii dhiigga qofka la jooga aana bannayn diinteena islaamku ay bannaysteen, haddana ina leeyihiin walaalanu nahay, ma isma qabanayso. Marka dadkiiya waxaan u sheegi lahaa uun arrinkaasi inay cadaawad muujiyeen oo badimageyda ah qofku la jooga oo marti ku ah islaamnimo iyo aadamnimo midna aana dhigayn.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Sky Cable, magaalada Gabiiley.
Ku soo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.